Dowladda Soomaaliya, Kenya iyo hay'adda UNCHR ayaa bishii Nofembar ee sanadka 2013 gaaray heshiis lagu celinayo nus milyan qaxooti Soomaali ah oo ku jira xerooyinka Dhadhaab, Luuq, Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho ayay UNCHR ku sheegtay deegaanada ay la tahay in ay ammaan yihiin ayna suurtagal tahay in ay ku laaban karaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Ku dhowaad 4000 ilaa iyo 5000 oo qaxooti Soomaali ah ayay UNCHR Muqdisho ka soo dejisay, iyadoona wax hoy iyo dib u dejin ah u sameyn. Waa kaam ku yaala duleedka Muqdisho, waxaana loogu magac daray Dhadhaab. Waxaa ku nool in ka badan 4000 ilaa iyo 3000 qoys oo laga keenay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, kuwaasi oo dibdejin lagu sameynayay. Muqdisho keliya ma ahan halka la keenay qaxootigu, waxaa dibdejin lagu sameeyey saddex meelood, waa Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho. Abuukar Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay guddi ay sameyseen dadka qaxootiga Dhadhaab laga keenay, waxa uuna ka warbixinayaa xaaladda guud ahaan, isaga oo sheegay in hay'adda waxa ay ugu tala gashay qaxootiga Dhadhaab laga soo celiyey in qandaraaslayaal ay waddada u galeen.
Waxaana la kala geeyey Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Gado. Ballanqaadyadii lasoo qaaday oo ahayd in mashruucaas la qaban doono oona la siin doono wixiina laga soo ballanqaaday Kismaayo iyo Baydhabo iyo Gado waa la fuliyey. Laakiin magaalo madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho ilaa hadda 23 kunaan nahay, maalin walba waana la keenaa, wax nala qabtay ilaa hadda ma leh.
Faadumo Macow waa guddoomiyaha dadka ka soo laabtay xerooyinka Dhadhaab. Waa hooyo haysata saddex carruur ah. Waxa ay sheegaysaa in hay'adda UNCHR iyo dowladda Soomaaliya ay Dhadhaab been uga soo wadeen, waxayna ka digtay qaxootiga Dhadhaab ku sugan in dib loo soo celin ayagoo hoy loo hayn.
Aniga waxaan ka codsanayaa dowladayda Soomaaliya, dadka hadda inta imaaday way qatalmeen, waa beenaa loo soo sheegay, waana lasoo siray, mana haystaan xuquuqahoodii iyo waxoodii oo dhan ma haystaan. Waxaan ka codsanayaa dowladayda, hadday dowlad islaam ay tahay oo Alla ka cabsanayaan, dadkaas masaakiinta lasoo wada inaana loo soo kaxaynin oo beenta loo soo sheego oo maalinba wasiir beena loo diraa. Aniga dowladayda waxaan sharci ugu leeyahay, waxaan xaq ugu leeyahay inay dhul isiiso. Dhul ma ii haysaa? Dhul iima hayso dowladayda aniga.
Aabe Aadan Cismaan Maxamed waxa uu ka mid yahay qaxootiga UNCHR ee dib Muqdisho ugu soo celisay, waxa uuna galay xerada Dhadhaab 2011-kii. Waxa uu ka sheekeynayaa nolosha ay haatan ku haystaan Muqdisho.
200 oo 150aan inta ku imaanay, 200na intaa nagula siiyey, 200 oo caafimaad ahna waa qaadanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
200 calaa shakhsi miyaa mise calaa qoys waay?
Shakhsi, qoys waay, shakhsi ma ahan. 200 oo caafimaad oo qoys ah waaye, intaad ka koobnaanaysa ka koobnaa. 200 la qaatay, wax ka dambeeya lama haayo.
Xaliime Ibraahim Xasan waxa ay 10 sano ku jirtay xerada Dhadhaab, waxaana la keenay 2015-kii iyadoo cidna ka garanayn Muqdisho. Waxa ayna ii sheegtay in maalin qura lagu hayay xarun ay UNCHR ku leedahay Zoobe, maalinta xigtayna laga eriyey.
Ma fahanta, wax dhiba iyo wax cagaj midna ma ku arkin dhibaato ah. Waddankaygii hooye haddaan imaaday, baatirationka markaan qoranay, cid i qasabtay iyo cid gurigayga igu timid midna ma jirin, anaa soo doortay. Haddaan imaaday, waxaa lii saxiixay in waddankii markaan imaanayo lii siiyo guri, waxbarasho, caafimaad, hooy, wax kasta liiga caawiye. Dowladda Soomaaliya, hay'ad UNCR way i keentay, eerboorka Aadan Cadde igu soo dejisay. Haddaan eerboorka Aadan Cadde liigu soo dejiyey, hotel baa lii keenay, hal habeenaan joogay. Maalinta labaad 12-kii 6 saac duhurnimo waxaa layidhi, "Maama, magaalada iska dhici." Kuma ogeyn saas in lay dhahayo. Waxaan u malaynaya hay'adaha inay caawinayno, i qaadayno meel liigu talagalay ama hooy liigu talagalay ama meel intii aan magaalada ka baranayo liigu dejinayo. Ma aysan noqonin. Waxaa lay dhahay, "Maama, magaalada iska dhici." Intaan fiiriyo tolkayga iyo ilmahayga dadkoodii meeshaan ma joogaan. Aniga dadka ii dhalay waa reemii, ilmahayga dalkoodina meeshaan ma aha.
Luul Mubaarak Cali waa 13 sano jir, waxayna fasalka saddexaad ka ahayd iskuul ku yaalo xerada Dhadhaab. Iminka waa fasalka labaad. Waxaa ku yimid dib u dhac waxbarasho haatan. Waxaan weydiiyey waxa sababay dib u dhaca ku yimid waxbarashadeeda.
Wax ma laga baranaya inta macalinka oo soo galaa oo wax le ku mashquul internet, cashirka ku celi haddii la dhaho wax ma fahmay. Macalimiinta halkaasaa ka fiican, cashirkii ilaa intaa ka fahamti albaabka maka degayaan.
Faadumo Macow waxa ay mar kale ka digaysaa in la cuno lacaga haatan Qaramada Midoobay ee ugu talagashay qaxootiga laga keenay xerada Dhadhaab.
Horta annaga shacabaan nahay, shacabka hadda waddanka joogaleen ka mid nahay. Waxaa maqloonaa xan ah lacag lasoo qaaday oo beelaha caalamka ay soo dhiibeen Talow lacagtaas beelaha caalamka soo dhiibeen waxay u soo dhiibeen waa la ogyahay in dhulka lagu dhiso, waddanka lagu dhiso, dadka masaakiinta oo barakacay oo baahana la siiyo. Siiba waxaa maqlaayay lacagahaas la soo aruuriyey oy dowladda hayso waxaa badankeeda iskale dadka soo laabtay ee waddanka ku soo laabtay oo laga soo celiyey Kenya, Yemen, Jabuuti. Sidaa maqlaya siibo Kenya ayaa iskale ayaa maqlaya, laina annaga cadadka kaleeto oo soo laabanaya Kenya iyo Jabuuti waa ka badannahay. Waxaan joognay dhadhaaxeerada ugu weyn adduunka ee Dhadhaab annagaa ku nooleen. Lacagahaas dowladdanada Soomaaliya maxay nooga qorshaysay? Maxay naga siin rabtaa? Mise waxay ku dhammaan rabtaa qoota qoota iyo nin kasta iyo kistiisa iyo akoonkiisay gadaal ugu noqonayso? Annaga lacagahaas naloo soo aruuriyo waxbay wax weyn bay noo galaan.
Halkan waa kaam ku yaala duuleedka Muqdisho, waxa uuna ka mid yahay kaamamka ku yaala duuleedka Muqdisho, waxaana loogu magac daray sidaad u jeedaan Soomaali Kenya Camp, waxaana ku nool qoysas ka yimid xerooyinka Dhadhaab. Yaasiin Cabdiqaadir Cumar, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.